Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ololihii ugu dambeeyey ayay wadaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, iyadoo kulamo kala duwan ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Loolanka loogu jiro Villa Soomaaliya oo sababay in musharaxiinta qaarkood ay ka haraan tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Goordhow magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah ugu bilowday bandowgii ay ku soo rogeen booliiska Soomaaliya, iyadoo inta badan waddooyinka ay xireen ciidamada amniga. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxay caawa ay soo saareen habraaca loogu talagalay doorashada madaxweynaha, iyadoo ammaanka ay markaasi iska kaashanayaan ciidamada amniga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo dowladda Farmaajo ay u gacangelisay Itoobiya oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii dalka ka dhacay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan idinla wadaagi doonaa hadalladiisa qaar ka mid ah. War qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka waxaa baarlamaanka Soomaaliya ay ugu dalbadeen inay ku caddeeyaan damiirkooda rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hogaamiye daacadda. Al-Shabaabna waxay galabtay la wareegeen deegaanka Hansheekh oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Yusuf Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Aweys Isaaq waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn. Mar kale habeen wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay guddiga doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya goordhow war ka soo baxay ayay sidoo kale waxay ku sheegeen.
In markaasi musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya in markaasi ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada badan ee ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale markaasi guddiga doorashooyinku ay sheegeen in markaasi looga baahan yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya in markaasi halkay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee teendhada Afisyooni aanan lala geli karin hub, ciidan iyo sidoo kale lacag. Waxay sidoo kale guddiga doorashooyinku ay sheegeen in markaasi mobaylada xildhibaanada golaha shacabka looga soo reebi doono meel bannaanka ka ah halka ay doorashada ka dhacayso. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu akhriyay warka ka soo baxay guddiga doorashada.
Waxaa jira habraac la dejiyey oo ay tahay in la raaco, taasoo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen. Kow waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas-uulka ka ah amniga. Ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ayaa ka shaqaynaya amniga. Awaamiirta ciidamada meel kastoo ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa. Waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada haba yaraatee wax huba oo la ogolaanayo in halkan ay yimaadaan, gaar ahaan meesha wax lagu qabanaya doorashadu ma jirto. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacaga in lala yimaado. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektronikada sida telefoon, combyuter, iPad iyo waxyaabaha muuqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan, taasoo wax loo qorsheeyey in la dhigo meelo guddigu uu qorsheeyey, taasoo telefoonada iyo la dhigi doono. Laakiin qalabka muuqaalka iyo codduubayaasha waxaa loo ogol yahay oo keliya dadka ku shaqada leh sida warbaahinta oo keliya. Waxaa sidoo kale gudaha teendhada ka reeban in laga sameeyo ololo doorasho. Haba yaraatee inta doorashadu marka ay bilaabato, codayntu bilaabato kadib, wax olole doorasho ah oo laga dhex samayn kara haba yaraatee teendhada gudaheeda ma jiraan, sida guddigu go'aamiyey. Waxaa goobta doorashada iman kara dadka ay magacyadoodu yaallaan albaabada laga soo galo oo la caddeeyey. Albaabadu waa saddex. Albaabada laga soo galo dadka ay magacyadoodu yaallaan oo keliya ayaa waxay soo gaari karaan oo iman karaan goobta, waxaanay wadanayaan oo looga baahan yahay aqoonsi sharci ah. Qofka aqoonsi inuu haystaa, marka la yidhahdo magaciisa si loo hubiyo waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaa sidoo kale guddiga doorashada ugu mahadcelinaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay saamayn doonto maalinta weyn ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayay. Waxaa laga codsanaya dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo maaragtay dhammaan in ay shaqaalahoodu fasaxaan, ardaydu la fasaxo, maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ahayd 15-ka Mey, maantana ay ku soo beegantay maalintii doorashada. Waxaa laga codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn, shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kulley way keensanayaan, laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo. Xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyey oo aanay wax haba yaraatee gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto. Marka waxaa loo diyaariyey gaadiid iyo basasaa loo diyaariyey, kuwaasayna soo raacayaan. Cid baabuurtooda la imaanaysa ma jirto. Dhammaan xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa lagu adkaynayaa in ay soo gaaraan teendhada ugu dambayn 8-da subaxnimo. Waxaa sidoo kale la qorsheynaya in hawshu ay bilaabato 10-ka subaxnimo. Sidaa darteed guddiga waxa uu ku adkaynayaa dhammaan xildhibaanadu inay wakhtiga ilaaliyaan si doorashadaasi wakhti fiican loo qabto, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahoodu ay halkan ku soo jeedaan. Ugu dambayntii waxaa loo mahad celinayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka shaqaynaya amniga. Waxaa sidoo kale loo mahad celinaya ciidamada ATMIS ee taageeraya. Wabillahi towfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlayay warkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Isla wararka arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku baratamayaan ilaa 36 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada kadib dhacday muddadii loogu talagalay in lagu qabto oo soo jiitamaysay in ka badan hal sano ayaa 329 mudane oo ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare soo afmeeri doonta 15-ka bishan, iyagoo sidoo kale gacantooda ku dooran doona hogaamiye markaasi ka samata bixin kara hubaanti la-aanta ay ku jirta Soomaaliya, kaasi oo noqon doona madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo idleeyey 10-kii bishan diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo siiyey hadal jeedinta musharaxiinta 11-kii ilaa 12-kii bishan aynu ku guda jirno. Musharaxiinta soo bandhigay golaha barnaamij siyaasadeedkooda ay markaasi ku hogaamin lahaayeen Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sanatarada aqalka sare ayaa badankood xaadirin hoolka Afisyoone ay ka socotay hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo keentay hadalhayn badan oo salka ku haysa maqnaashiyaha mudanayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo badankood aanan soo xaadirin munaasabadda hadal jeedinta musharaxiinta. Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la yeeshay guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliska ciidamada ATMIS iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya oo ay ka wada hadleen amniga doorashada, iyagoo saraakiishu faray inay ka wada shaqeeyaan siday isaga kaashan lahaayeen in doorashada ay ku dhacdo si nabdoon. Kulanka guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya kadib markii uu amar uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ahaa in bandow lagu soo rogo magaalada Muqdisho laga bilaabo caawa 3da fiidnimo kuna eg aroornimada subaxnimada Isniinta. Magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale marti sharaf heer caalami ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya doorashada madaxweynayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana sidoo kale ololaha doorashada musharaxiinta xilka madaxweynaha 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay sheegeen qaar ka mid a musharaxiintu inay ka tanaasuleen musharaxnimadooda. 5 sano kadib, 15-ka Mey 2022, Soomaaliya ayaa yeelan doonta hogaamiye ay markaasi u hamuun qabaan shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo markaasi ka saaraya hubaanti la'aanta uu dalka haatan uu ku jiro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi doorashada Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed ay markaasi muhiim ugu tahay. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay markaasi sababaha markaasi uu isugu soo sharaxay xilka madaxtinimada markii labaad.
Aniga sida aad ogtahayba 4 sano ayaan dalkan horay aan uga soo ahaa madaxweyne. Xilli oo transitionka uu dhammaaday oo dowlad rasmi ay bilaabanaysa ayaan soo bilaabay. Howlo badanna ay dowladda rasmi waayaa la yiri, laakiin howl kastoo jirta transition ay ahayd. Waxaan soo bilaabnay wax meelaan soo gaarsiinay. Waxaa igu jirta rajaa meeshii la gaarsiiyey in wax lagu sii dari karo, aniguna aan ahay qofka ugu habboon ee wax ku dari kara oo khibraddeeda leh. Waxaan xasuustaa oon ogahay 2012 markaan meesha tagnay sidii aan ahayn, yani emotionska iyo waxa lagu jiro. Anoo weli markaasna aaminsanaa ninka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ugu aqoon badan xaaladda Soomaaliya inaan ahay, laakiin meesha markii la tago howlaha isku si maaha. Marka hadda waxaan aad iyo aad aan rajo ah aan u qabaa haddii aan talada dalka kusoo noqdo meeshaan uga tegay inaan wax dheeri ah kusii dari doono, sidii hore xawligaan marka hore ku socon xawli ka badan ku socon karno. Dadka Soomaalida ah ee dhaawacyo badan oo qalbiga ah ay qabaan, maaha kuwa oo daaraha duusan iyo dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca bismaan, qalbiga ayay dhaawac badan ka qabaan. Xukun qaab daran ayay soo arkeen, kuweena waaweyne xukunkii hore oo dictatoriyadda ah ayaan xasuusanaa, kuweena dhallinyaradaane sanadihii lasoo dhaafay qaxii iyo carabkii iyo adeeg la'aantii soo arkeen. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waxa ugu fiican oo aan bilownay kuna guulaysanay oo noo miro dhalay waxay ahayd dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha dowliga. Dadku inay hay-ada dowladeed arkaan oo shaqaynayo wax weyn ay agtooda ka tahay. Waa bilownay, waanay arkeen, waanay ku qanacsan yihiin oo maanta hay-adihii aan samaynay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, dugsiyada sare, macaahidii, kulli dadka soo baxaa jooga, caafimaadka sidoo kale. Marka waxaan isleenahay dadka horta waxa ugu fiican si waxaan waxay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta waa aragnima nooga soo baxday, dib u heshiisiinta bulshada iyo dib u heshiisiinta siyaasadda. Dib u heshiisiinta bulshada waa wax local ah oo deegaan ku saabsan, laakiin midda oo siyaasadda, midda siyaasadda waa in dastuurka lagu heshiiyaa. Haddii dastuurka laga heshiiyo issueska oo jira oo taagan haddii lagu heshiiyo, Soomaaliya waxaa dhihi karaa dib u heshiisiin siyaasadeed ha ka dhacdo. Marka dib u heshiisiintaas siyaasadeed iyo dib u heshiisiintaas bulsho iyo institutionska qaban lahaa, waxa hayn lahaa oo wadi lahaa inaan dhisi karnaan aaminsannahay. Wixii dee dadku wax kasta waa la dhihi karaa, laakiin wuxuu inay xaqaa'iq ku salaysan yihiin la rabaa.
Aniga dalka markaan imiday amniga meeshuu joogay, markaan ka tegay meeshuu joogo waa la garanaya. Report caalami ah oo Security Council ka soo baxay oo African Union ka soo baxay yaallo arintana qoran 80% dalka inaan degmooyinka Shabaab haysta inaan dib ugu soo celiyo. Waxaa kale oo qof walba xusuusan karaa dhaqdhaqaaqa ka jiray 2000 iyo bilowgii 2017 markaan dalka ka tagay. Jowharna waxaa lagu tagaya baabuur, Markana waxaa lagu tagaya baabuur iyo meelo ka sii fogfogba. Maantana Afgooye iyo Balcad baabuur ku tegi kara. Marka amni waxaa intaas ka daran ciidamo aan dhisnayn oo aan qaabaysnayn, mushaar lahayn, grading system aan lahayn, xeryo aan lahayn. Iyo aniga aan u imiday xeryaan abuurnay, grading system aan abuurnay, darajooyinka wax lagu qaato waa qalabaynay. Waxayna sababeen inay xoreeyaan oo Xamar inta ka baxaan ay meelaha ugu fogfog ay gaaraan oo ay dhulka kala wareegaan Shabaab. Marka dacaayadaha iyo propagandada waa halkeeda, laakiin dadka Soomaaliyeed xusuustii oo joogtay ayaa weli joogta. Annaga amniga, aniga waxaan dhihi karaa aabbaha amnigan ahay, waa soo bilaabay, meeshaasaan ka soo bilaabay. Askari iyo sarkaal isku mid ah oo $100 wada qaata oon xero lahayn ama banaanka jiifo ama guryahooda u jiifo, askari qoran garabkiisa inta gashtay xaafadiisa la aaday, subaxii ka soo dhalmay ay yimaadaan u imiday. Waxaana oona shaqaynaya, waxaan u imiday, waxaan ka tegay askari xeryale, xeryo tababar leh, xeryo degaan leh, mushaarkiisa uu ku salaysan yahay garaadaha uu leeyahay ku salaysan yahay, isbitaal leh, caafimaadkiisa dhaawaciisa meel la dhigo oo xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin leh. Marka waxbaan ka qabanay, haddana weli maaha meesha ugu dambeysay, laakiin sida waxaa soo hartay amniga, dhagxaan amniga sugayso sugi karto iyo beri jidka lagu gooyo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid oon ka gaabinay, khaladka maana samayn, laakiin horumarka aan ka samayn karno kama samayn, sida arrimaha garsoorka oo aan rabnaa hadda in aad iyo aad. Waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha oo economiga dib in loo dhiso, inkastoo caqabada ay ku yaalaan dalkana inta oo amnigiisa iyo xaaladda amni ay sidaan tahay, dhaqaalana lama dhisi karo, garsoorna lama samayn karo. Waa isku xiran garsoorka iyo amniga. Marka waxyaabahan isleeyahay waxay tahay garsoorka inaan wax ka gaabino, meesha aan gaarsiin karna aanaan gaarsiinin inkastoo bilownay. Arrimaha dhaqaalahana inaan weliba arrimaha dhaqaalaha ee ku saabsan amniga quudka, food security la yidhaahdo, oo Soomaaliya ay aad iyo aad ugu sahlan tahay in oo laga bixiyo. Waxa waaye arrinta Shabaab waataan hadda ka hadlay amniga. Haddaan amniga wax laga qabanin, waxaa kaloo dhan dib u dhiska dalka oo dhan wax weyn lagama qaban karo. Amniga annaga waxaan ka shaqaynaynaa horta dadka Soomaaliyeed inay amniga lahaadaan. Farsamooyinka amniga ku lahaa karaanna waa farsamooyin gaar oo la yaqaano, laakiin dadka inay amniga lahaadaan, ciidamadana in dib loo qaabeeyo hogaankooda, siyaasadda laga dhex bixiyo, ciidanka banaanka la geeyo, ciidamo khaas oo meelaha qaarkood khaas ku ah iyo howlaha qaarkood khaas u ahna in la sameeyo, intelligencega in la xoojiyo. Intelligencegeena iyo ciidamadeena waaye hadda siyaasadday ka shaqeeyaan, amni kama shaqeeyaan. Waa sababtaa sababta uu u xismay muxuu ahaay Al-Shabaab ay u bulaaleen. Marka intelligencegoo la xoojiyo, ciidamada amniga oo maxaan ku rahay la dhiso, dib u dhis dhab ah lagu sii sameeyo, la sii tayeeyo, tiro waa qabaan laakiin la sii tayeeyo, iyo dadka Soomaaliyeed oo wacyigooda kor loo soo qaado, amniga inay ayaga leeyihiin la tusiyo, waxaan isleeyahay waxbaa looga qaban karaa. Shabaab waa run meesha ay marayaan waa meel uun ay sii xoogeysanayaan, dhaqaale markay helaanba waa sii xoogeysanayaan. Arrimaha horta mucaaradka, basically mucaaradnimadu xumaan maaha, laakiin dee weji xumaa loo yeelay. Mucaaradku waa muraayad qofka hogaamiyaha uu iska fiiriyo waayo. Intaan xukunka joogana mucaarad waa jira, mucaarad laan maahayn. Daljirka Dahsoon inta bannaan baxay kusoo sameeyaan oo soo lugeeyaan oo Villa Soomaaliya horteeda iska soo maraan, ay ilaa Hotel Jazeera ay imaan jireen, lalama hadli jirin, lama joojin jirin, eventskoodii waxooda lama haaki jirin. Waana aaminsanahay haddii aan rabno nidaam dimuqraadiya inaan dhisno, waa inaan dhegaysanaa the other voice, ya ra'yiga kale oo dadka ay qabaan inaan dhegaysanaa. Kuma qasbana hogaanka mar kasta joogaay ra'yiga qofka banaanka jooga uu sheegaya inuu qaato, laakiin ra'yiga banaanka laga sheegaya mar walba qof waa muwaadin, waa qof xor ah, waa qof caqli leh, waa qof dalkan u damqanayo. Marka aaraadiis waa in la dhegeystaa. Marka aniga ma qabo in oo mucaaradka la cadaadiyo, xafiisyadooda la xiro, dib lagu abuuro. Horena waa usoo joognay, waana soo sameynay. Marka inay mucaaradadu la fasaxo saaxada siyaasadda, political space waxa afka qalaad lagu yidhaha, mar walba inay open yihiin, lasii ballaariyo, lasii ballaariyo, lasii ballaariyaan qabaa, waana lasii ballaarina insha Allah. Maamul goboleedyada dee horta dhaqan cusub federaalka iyo waxa iyo anaka dhaqan siyaasadeed oo cusub oo nagu soo kordhay waay, aad uma naqaan. Dhaqamadii iyo xukuumadii Soomaalida ee hore aan naqiinay ka mid maaha.
Wax kastoo bilow ah ama cusubna dhibaatadooda waa iska leeyihiin, taas waa meel ool. Laakiin qofka hogaamiyaha ah ee Jamhuuriyadda, madaxweynaha loo doorto, isagaa dalka loo doortay, isagaa laga rabaa dalkan kala jooga inuu isu keeno oo dib isugu soo celiyo. Waxaa la isugu keeni karaana waa dadka qulubtooda. Layskuma xirxiri karo dadka, layskuma rumaxayn karo, qasab iyo qoran laguma waxayn karo. Taas annagoo ka duulayna waxaan dhisnay mashruucaad ogeed oo la dhihi jiray Madasha Hogaaminta Qaranka, National Leadership Forum. Shanta dowlad goboleed iyo aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabkaa jira markaas, aqal sare ma jirin, anagaa keenay, iyo prime ministerka, sideedaas qofoodaan ahayn. Si joogtaan u shiri jirnay, issue kastoona waa laga shiri jiray. Madaxweynaha anaa ah go'aanka gaaray iyo laylama hadlayo iyo layla aad fadhiisanayo, waxaas annaga maanaan qabin. Dadkan saan kuu sheegay waa dhaawacyo badanay qabaan. Si dhaawacyadaas loo dhayaa, dhaawacyaduna qalbiga waayo, maqaarka kore maaha. Si loo dhayaa qof kastaahi in qabkiisa la ilaaliyo, in muxtaram yahay la tuso la waxay. Weligay aniga dowlad goboleed madaxweynaheeda intuu jidka istaago oo wuxuu sameynaya waa khaldan yahay madaxweynaha uu yiri ma jirin, lianna waxa aan samaynaya wuxuu ogyahay ahaayeenba oo aan ka tashanay, ka hadalnay inta badan. Administrationka routineka oo dowladda dhexe. Midda kale, dhibka kaloo ka jira dowlad goboleedyada dowladda dhexe waxay tahay nidaamka federaalka ah saddex component ka koobmaa: wax dowladda dhexe u gaar ah oo aan dowlad goboleedka shaqo ku lahayn, wax dowlad goboleedka u gaar ah oo dowladda dhexe aanay aad u faragelin karin, iyo wax la wada leeyahay oo in laga wada shaqeeya ay tahay. Waxaase marka waxaa lagu habeeyaa qaanuun ama nidaam oo cilaaqaadka dowladaha, layerska ama lakabyada dowladaha dhexdooda la yiraahdo intergovernmental relationship afka qalaad lagu yiraahdo. Ma qabno. Marka waa la isku dhacdhacaa, in la isku dhacdhaco oo waxa ugu muhiimsan waxay ahayday midnimada Soomaaliya. Marka la yiraahdo, mar walba dadka waxa u muuqda Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin dadka Soomaaliya waxaan u sheegaa, Somaliland marka laga tagay inta kasoo hartaa midnimo u baahan weli, oo midnimadeeda meeshay rabeen aanan soo gaarsiisnay, inay mid yihiin oo hal ajenda siyaasadeed ay leeyihiin oo Somaliland isku aragtay mushkiladda Somaliland sida loo xalina, sida aan kuu sheegaya aragtiyooyinka dhamoo jira ay ka mid tahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la doortay kow waa inuu horta waxa Somaliland ka soo hara dalka inuu isku hayo, isku fikir ka dhigo, isku hal ra'yi dowladnimo ay ku dhaqaaqaan, isku dhinac ay u jeestaan, ayagoo isku dhinaca markaana in ay la xaajoodaan muxuu ahaay Somaliland. Soo noqonay marka qadiya waa noo muhiim, waan bilaabaynaa, waana ka shaqaynaynaa annagoo dhegaysanayno siyaasadda iyo dowladnimada ka hadlayna iyo arkaanteeda, laakiin mucaawino iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga daakhiliga iyo waxaas maa inaan faragelino oon ku qabqabsano diyaar unahay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka hadlayay dhibaatooyinka dalka ka dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Qaybihii ugu horreeyey barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Burburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ugu gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhan waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa jabhadda ONLF oo inta badan ka dagaalanta dalka Itoobiya oo bishii Agosto 2017-ka dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u gacangelisay dowladda Itoobiya oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay dalka 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu sheegay in markaasi magaalada Baydhabo ee caasimadda gumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu xasuuqay dad shacab ah, sidoo kalena markaasi dowladdu ay xirtay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Qalbi Dhagax ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay cunaqabataynta la saaray magaalada Kismaayo xilli dalka uu ka jiray caabuqa safmarka ee COVID-19, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Qalbi Dhagax ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dilka loo geystay sargaala Ikraan Tahliil Faarax oo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeysay in dilkeeda ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee Al-Shabaab ay arrintaasi iska fogeeyeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi looga baahan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatooyinkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay dalka ka dhacay cidda markaasi mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in haddii uusan caddaynin isaga lagula xisaabtami doono. Shir jaraa'id ayuuna sidoo kale galabta ku qabtay Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan usoo gudubno maxaa dhacay marka. Halkaasi waxay noo marayeen koritaankii fiicnaa iyo saadaashii fiicnayd iyo diiladii shacbiga Soomaaliyeed ee ahayd in sanad walba iyo xukuumaddii timaada ay wax kusii kordhin doonto meeqaamka maanta la joogo iyo dowladnimada iyo adkaynta dhinacyada oo dhan. Yaan rabnaa inaan ayadana wax ka taabano. Xagey ku dambeysay riyadii shacbiga Soomaaliyeed? Xagey ku dambeysay? Xagee ku dambeeyey hankii ummadda Soomaaliyeed? Xagee ku dambeysay? Saynu ognahay marka xilligaas muddo yar kadib bishii, waxaan filaya waxay ahayd bishii February bay ahayd markii xilka uu la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8deedii bay ahayd. Muddo yar kadib isagu ballanqaadyadiisa waynu garanaynaa, dhinaca amniga wuxuu ballan qaaday waan garanaynaa, dhinaca dhaqaalaha wuxuu ballan qaaday waan garanaynaa. Maxaa ka qabsoomay, maxaase ka qabsoomay? Yaan rabnaa inaan wax yar taabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa bilowday isla xilligaa, waxaa dhacay ku takrifal awoodeed iyo ku tumasho iyo ku xadgudub ummadeed. Waxaa dhacay ku takrifal awoodeed oo si foolxun oo xaqdarraa loo isticmaalay awooddii dowladda iyo ku xadgudub ummadeed baa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyey gaf iyo xaqdarro iyo runtii takoor badan baa dhacay. Haddaan qodob wax yar ka soo qaato, ma wada sheegi karno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, wixii dhacayna waa la wada garanahayaa, laakiin waa inaan isxusuusino bacdamaa hadda doorasho aan u soconno. Ummadda Soomaaliyeed daqiiqadihii ugu dambeeyey waxay taagan tahay ay ku guddoonsan lahayd wixii ay ku noolaan lahayd mustaqbalkeeda iyo aayaha ilmaheeda iyo ummadnimadeeda ayay taagan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar aan dul marno, inagoo anoon cidna ku xaqiraynin, waxa aan ka hadlahayaana aanan been ka sheegaynin. Haddaan been ka sheegayo, ummadda Soomaaliyeed baa ka falcelin doonta, waa laygu qabsan karaa. Wixii aan dee ku gafana, dee bini aadan baan bini aadam uga fikiraa. Mana raba ilaa xad inaan ku talax tago eedayn qofeed, ma raba inaan ku talax tago, laakiin dhacdooyinka xanuunka leh maxaad ka baratay wixii lasoo maray yaan rabnaa inaan wax yar aan samayno, si ciddii dambe ee ummadda Soomaaliyeed ay xil u dhiibataay ay u laahata taxadarkeeda una garato in lala xisaabtami doono maalin oo ka mida maalmaha Ilaahay ka mida, ummadda Soomaaliyeedna ay la xisaab horteeda uu iman doono, u baahan doono. Wakti cayiman buu qofkanu shaqa yuu leeyahay xilkaas, waktigaas markuu dhammaadana wuxuu dib ugu soo noqonayaa ummaddiisuu dib ugu soo noqon. Xil inaad qabataa waxay tahay macnaheedu inaad guri fuushay dabaqa, inaad caawa hotel kiraysatay sideed dabaqa, dabaqa u sarreeyaad seexatay, ma halkaasaad saaraanaysaa? Waxaad ka soo degaysaa aroortii, waad ka soo degaysaa. Shacbigu waa dhul, waxaad usoo noqonaysaa dhulka. Dabaqa fuul, dabaqa sideedaad seexo, laazim waxaad usoo laabanaysaa. Haddaadan ku nafbixin meeshaas, waxaad usoo laabanaysaa shacbigaagii. Haddaad ku nafbaxdana, waxaa lagugu soo celinayaa shacbigaagii. Shacbigu waa dhul, waa hooyo, lagama maarmo, isagaana loo soo noqon. Isaga ayaa wixii aad gashatayna aad ula iman doontaa oo abaalkeeda aad ka heli doontaa. Kow, dhacdooyinka foosha xun ee bilowday waxaa ugu horreeyey in la dhiibo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa aan dambi ka gelin, xaqna ku lahaa ummaddiisa. Inkasta nasiib wanaag anigu ahaa cuqdad kama qabo, wixii dhacay waa ka soo gudubnay, laakiin waxaan rabnaa inay la garto inay ahayd gef taariikhiya oo la galay inay ahayd taas. Halka laba, waxaa jirtay dhalinyaro loo qaaday Eritrea oo dhowr kuna, 5000 miya, waa laga badiyaa. Ilaa hadda lama garanayo faylkoodii, cid haysa lama garanayo, waxay ku dambeeyeen lama garanayo. Waalidiintoodii 2 sanay halkaa ka dhawaaqahayaan, hanaloo soo hadalsiiyey ilmahanagii bay leeyihiin, hanaloo keenay leeyihiin, hanala tusay leeyihiin. Ilaa hadda waa lalaayahay cid ka jawaabta cabashada iyo codsiga shacbiga, cid ka jawaabta waa lalaayahay. Nasiib darro, intaa oo kun oo ilmood oo Soomaaliya oo wax la soo baray oo waalid lahaay oo ehel lahaay oo qaraabo lahaa ummadda Soomaaliyeed ka maqan, ma aha arrin xanuun yar. In laga dhaga adeygana ma aynan ahayn. In laga dhaga adeegaa waxayna tusaysaa yacni ducfiga maamul ee jira yayna tusaysaa, iyo inaan dadka Soomaaliyeed u qiimaysnayn runtii xukunka dadkii hadda gacanta ku hayay inayna u qiimaysnayn bayna tusaysaa taasi. Qodobka saddexaad, la dagaalankii maamul goboleedyada oo sida aynu ognahay aan wax loo dhaafay ayna jirin, wax loo dhaafay, kuwa la burburiyo oo wixii la raba laga samaysto, kuwa lala dagaalamo oo lagu abuuro qalalaase oo wax walba lagu sameeyo.
Yani la dagaalankii dowlad goboleedyada, halkii loo baahnaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay yeeshaan wada shaqayn iyo iskaashi, xog iyo xoog iyo xoolo wadaaga inay yeeshaan oo isku tiirsan, waxaa dhacday kala fogaansho iyo tafraaraq iyo colaatan baa dhacay runtii. Arrintaas waa qayb ka mida nasiib darrada. Okay, afar, dhibaatadii ka dhacday Baydhabo oo dadka qaarka ay yidhahdaan waa xasuuq, laakiin runtii ah dhibaato fool xun oo ka dhacday inay shacbigaa ku dhacdana ma aysan ahayn. Dhibaatadii dadka gaadhay waan uga tacsiyeynaynaa, dhimasho iyo dhaawac. Runtii waxay ahayd arrin dadka Soomaaliyeed xanuujisay bay ahayd, aad iyo aad u dhib badan yay ahayd oo laga maarmi karay, sabab loo laayana aan la garanay. Waxaana loo adeegsaday kuwii anigaba la ii dhiibay, ciidamada Etoobiya loo adeegsaday. Waad arkaysaan hadda sawiradii waa idin hor yaalla, waa idin tusi karnaa hadda, oo taangiga Etoobiya ay dhex socdaan shacbigii oo ay shacbigu dhagax tuurayaan. Yani waxaa dhintay 10 iyo dhowr qof baa dhimatay, 15, 16 miya. Waxaa dhaawacantay 26 ama wax ka badan baa dhaawacantay. Waxaa qaxay, dhibaato badanna gaadhay dad shacaba, yani qalalaasa iyo argagax baa dhacay runtii. Okay, shan, cunaqabatayntii Kismaayo, xilli adag oo xaalad corona virusna lala tacaalaya, aad iyo aad uu dadku u dhimanayo, duruufaad adag oo abaarana ay taagan yihiin, ayaa waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo, oo la diiday wax duulimaadu inuu halkaa u baxo kana yimaado, waa la diiday. Halkaa waxaa ka dhacday runtii dhibaato fara badan baa ka dhacday. Dad badan baa maaragtay meeshaa waxyeella ka soo gaadhay, hadday ahaayeen isbitaaladii oo daawadii ka dhammaatay, wax qalabkii kaleete ee maaragtay adeegii ka dhammaaday. Marka ama ha ahaadeen dumarkii umulay ha ahaadeen, ama dadka xanuunada gaarka ala ha ahaadeen, ama waxyaabo badan baa runtii iyadana halkaa ka dhacay. Waa xadgudubyadii qayb ka mida weeye. Lix, weerarkii madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintii dalkaba oo ayadana si ku talagal ah oo aan waxba loola hadhayn iyadana loogu xadgudbay, weerar loogu geystay ilaa laga leynahayay ciidamadoodii iyo staafkoodii aan ognahay iyagana in la laayay, wax qiil aan loo haynin in la weeraro iyo in la dila, sabab aan loo garan karin. Waxay ahayd madaxweynayaasha ummaddan soo maamulahayay iyo siyaasiyiintii iyo musharaxiintii dalkan lahaa u taagnaaba inay markale dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan. Wax dembiya oo marka ay gacanta kula jireenna ma aysan jirin. Weerar cad oo aan laba isweydiininba waxaa lagu weeraray goobihii ay deganaayeen iyo meelihii ay runtii qaarkood banaanbax nabadgelyo oo iyagoo calan kii dalkaasito oo boorar wata yaa lagu weerarahaya. Waxyeelo runtii badanna waad ogtiin inay halkaa ka dhacday. Weerarkii lagu qaaday shacabkii ka soo horjeesaday muddo kororsigii xaqdarrada ahayd. Maba loo baahnayn muddo kororsi in la sameeyo. Yani 4 sano qofka shaqaynahayay ee afartii sanaba guuldarro iyo fashil xaaladiisu kusoo dhammaatay, 2 sano oo kale aan ku darsanahayaa, yani waxay ku tusaysaa qof ciil qaba un, halkii aan rabay ma gaadhin, toogtu lama helin, meeshaan rabay weli lama helin. Way noqon kartaa runtii. Hadii kale waxay ahayd in si tala wadaaga, haddii muddo kororsi xastaa la samaynayo, dadka uu ka wada tashaday oo lagu qanacsan yahay, in la yidhahdo waxaasa inoo dhiman, waxaana ku gaari, yani ma aysan dhicin. Waxay ahayd gaf iyo mushkulo dhacday oo lagu weeraray shacbigii Soomaaliyeed ee ka soo horjeedsaday muddo kororsigaas aan runtii barakaysnayn. Sideed, isku daygii afgembi ee qaraska tuurnimada ahaa ee lagu qaaday ra'iisul wasaaraha, iyadana waan la soconnaa. Wuxuu ahaa runtii isku day qaraska tuurnimo ah oo aan la qiimaynin maxaa ka dhalan kara, xilli dalkoo dhan kacsan yahay, xilli xaaladdu aad ay u cakiran tahay, bulshadu dareenkeedu aada u kacsan yahay, ciidamadu kala qaybsan yihiin, jananadii iska soo horjeedaan, jawigu cakiran yahay, yani beesha caalamku ay aad maaragtay indhaha uga haysa waxa ka soo bixi doona arrimaha Soomaaliya, in la yidhaahdo waxaa afgembi lagu samaynayaa ra'iisul wasaarihii shalay lagu wareejiyey xilkii doorashada iyo amniga yaa la weerarhayaa in la yidhaahdo, runtii waxay ahayd arrin cajiiba bay ahayd oo aad iyo aad u ahayd arrin fajicisaa bay ahayd. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa hab uun qariska tuurnimo ah yay ahayd iyo ismiidaamin. Hagaag, lambar 9, ciidamada dalka oo loo isticmaalay si ka baxsan qaanuunka iyo xeerarka dalka. Ciidamada dalku, ciidanka militariga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta, mid walba shaqa u gaaroo loo igmaday buu leeyahay. Waxayna ku caddahay xeerarka dalka iyo waxay ku caddahay shuruucday ku caddahay.
Intii laga leexday dhammaan yaa waxaa loo isticmaalay dana shaksiya iyo siyaasad yaa loo isticmaalay ilaa laga gaadhsiinayay si aan hadda aynaan garanayn ciidankeenu siduu ama akhlaaqiyaadkiisa ama discipliinkiisa loo dhisi doono aan la garan karin, si uu isu aamini doono aan la garanaynin. Shalay wuu dagaalamay, saraakiishiiba xabad isku riday, laba saf baa la kala noqday, beelaa la kala noqday, kooxa iyo saaxiib la laaluushaa jiray. Yacni waxay raad ku reebi doontaa jiritaankeenna ciidan iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda, iyo runtii arrimahaas raad ku reebi karaan. Waa damiir iyo laxajeclo daro in ciidanka ummadda Soomaaliyeed ama ciidan qaran in loo isticmaalo dana gaara oo lagu abaabulo oo darajooyin lagu siiyo oo dhaqaalo lagu siiyo oo lagu diyaar. Waa runtii waa arrin dhibaata oo ka turjumaysa lixajeclo daro ka imanaysa mas-uuliyadda meesha markaa ka jirta. Hagaag, innaga oo soo xiganayna hanti dhowraha guud xisaab xidhkii maalin dhaweyta uu ka hadlay ee uu soo gudbiyey, waxaa la lunsaday lacag aad u tiro badan oo gaaraysa boqolaal milyan oo dollar. Taas waxay ahayd riboodkii hanti dhowraha guud ee maalin dhow uu soo saaray bay ahayd. Ma aha inaan anugu qayb ka ahay dhaqaalaha iyo dabagelkiisa, laakiin waxaan soo xiganaynaa hanti dhowraha guud ee qaranka ee riboodkiisi maalinka ugu dambeysay uu soo saaray oo aan malayn 2 wiig ka hor inay 11, kicinta beelaha sida Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo meelo kaleba si xukuumadaha loola dagaalamo. Waxaa la abaabulay shacbigii, waxaa la geeyey dad ay runtii dowladdu markaa ay ka rabtay inay maaragtay ku fuliso qorshe qalalaasa meesha intay ka dhacdo ay cid ay rabtaa iyada ugu soo saarto. Habka ay u martay wuxuu noqday in dadkii qabaa'il qabaa'il loo abaabulo, heer hebel oo la yidhaahdo heer hebel dad ha laga keeno, ha la abaabulo, ha loo diro meeshii, yacni ha abuura qalalaaso, qabiilkiisa dhinaca ula goo. Marka dambena raad ku yeelatay runtii wada shaqayntii bulshada iyo isdhexgalkii iyo kalgacaylkii laftigiisii dhaawacday, inkastoo inta badan lala tacaalay, welise qaarkood ay hadda weli dhibaatadii ay muuqato, sida hadda meelaha qaarkood oo kale oo aan aad iyo aanan ugu sii laxanin. 12, afduubkii Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda heshiis la galay, kuna yimid heshiis, muddo kadibna loo ogolaaday inuu isu sharixi karo, xaq uu leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Dowladda way u ogolaatay, waqti buu shaqaynahayey. Daqiiqadii ugu dambeeyay oo codbixinta, Sheekh Mukhtaar waxaa la yidhi ka joog arrintan baa la yidhi, kaa aqbali mayna inaad sharaxdo. Markii hore raalli baa looga ahaa, shahaadadii baa la guddoonsiiyey, waa lala shaqeeyey. Wasiirkii gaashaandhiga yaa filayaa inay mar howlgal wada tageen, dowladda oo dhan buu la wada shaqeeyey. Daqiiqadii ugu dambeysay yaa lee ka bax laynka, kaa aqbali mayna, doorashada ka bax. Maya, wakti nooma hadhin aan hadda kaga baxee, idaaya aan tartamo, dadkayga iyo dalkayga xaq baan ugu leeyahay inaan madax u noqdo iyo inay madax ii noqdaan wax ka doortay, idaaya. Waad ogeydeen, waa la weeraray. Tan aan ka hadlaynay Baydhabo dadka lagu laayana, sababtii Mukhtaar loo qabashadiisii iyo afduubkiisii ficilkii ka dhashay bulshada ay muujisay ayaa dadkaan u baaba'ay. Inkastoon dadku dagaal gelin uusan xabad ridin, haddana ficilkay muujiyeen buu dadku u dhintay. Xaqdarray ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u sharaxan, dowladiisiina u ogolaatay, shahaadadiina ay guddoonsiisay. Mar kale waxaana inay ku dhaxad ilaa haddana aan war rasmi aan laga haynin Mukhtaar Robow ama Masuur, aan wax xooga aan laga haynin. Waxay ahayd ama maxkamad la keeno ama la sii daayay ahayd, laakiin uus xabaal ilaa hadda inuu ku maqan yahay. Waxyaabahaas waa wax dareenkeena taabanaya oo soomaalinimada taabanaya, qof walba taabanaya. Inkasta oo deegaankii uu ka yimid iyo eheladiisiiba in badan oo ka mid ay raarraadiyeen, say sheegaana laga warhaya, haddana Sheekh Mukhtaar ilaa hadda wuxuu ku jiraa meel aan runtii aan la ogeyn yuu ku jiraa. Inahaas kuma soo koobi, wixii dhacay kuma soo koobi karno runtii. Waxaan rabaa inaan ku daro qodobka 13, dilkii Ikraan Tahliil oo masiibo qaran ah. Sarkaal u shaqeeya bay ahayd dowladda oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA. Waa la waayey, sida laga ay soo sheegtay dowladdu, waa la waayey. Muddo kadib isla hay-adda NISA ay ka tirsanayd Ikraan Tahliil yaa waxay tidhi Shabaab baa dilay. Shabaabna way iska beriyeeleen.
Waxayna sheegeen inaynan Ikraan dilkeeda lug ku lahayn, xogna ayna ka haynin Ikraan oyna arag bay sheegeen. Dilka Ikraan Tahliil waa runtii waa dil fool xun oo leh xanuunkiisa leh, wuxuuna noqon doonaa waxyaabaha dib uun la isu weydiin doonuu noqon doonaa. Aan soo gabagabeeyo dardaaran. Sidaynu ognahay, waxaan taagannahay saacadihii ugu dambeeyey baynu taagannahay doorashadii la geli lahaa ee madaxweynaha dalka Soomaaliya lagu dooran lahaa baan taagannahay. Marka intan dhacday iyo waxaan dhacay waxaa loo baahan yahay, kow, waxaan dhacay wax la iska ilaawi kara maa. Waxaan u baahannahay in lagula xisaabtamo mas-uuliyadda ciddii lahayd waxan, madaxweynaha xilka ka degaya iyo ciddii dembigan kula jirta, waa in lagula xisaabtamo waxaan dhacay. Dalku wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, dal burburay maaha, jabhada kama taliyaan. Madaxweynuu leeyahay si sharciga lagu doortay, lama afgembiyin, muuna dalka ka cararin. Wixii dhacayba goobjoog buu ka ahaa, wixii dhacayba mas-uuliyaddeeda asagaa qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay inuu asagu ama cid usoo taago oo yidhaahda dembigan ciddanaa gashay, ha loo maxkamadeeyo, ha lagula xisaabtamo, wixii dhacayna waxaanu ah. Hadday dhici weydo mas-uuliyadda isaga qaadanaya. Sidaa darteed waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed, anu afkeeda kuma wada hadli karo, laakiin waxaa lagama maarmaana baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta talada shacbiga Soomaaliyeed iyaga loo igmaday iyo masiirkii iyo yani ummadda aayaheeda iyaga loo igmaday in ay wax ka weydiiyaan waxaan dhacay. Madaxweynaha dalka in wax laga weydiiyo, wuxuu isagu qaadan iyo wuxuu cid kala saaraya isagaa garanaya, waa in wax laga weydiiyo. Laakiin intan oon wax laga weydiinin dhacday, intaasoon wax laga weydiinin madaxweynaha mar kale intuu na soo hor istaago inuu yidhaahda idoorta, inuu yidhaahda idoorta, waa arrin ceeb iyo fadeexa ku ah, aflagaado ku ah ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda lagu ciyaarayo wey. Waxba ma garanaysaan wey, ummad ma ihidin wey, wixii idin gaadhay ma fahamsan idin wey. Waa cay iyo jaa'ifo ku dhacaysa maskaxda shacbiga Soomaaliyeed iyo waxgaradkiisa. Xaq laynooguma laha taas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa dad caqli badan, waa dad cilmi badan, waa dad runtii karti badan. Waxay dhacayna way og tahay, si dhitaylaysaa loo hayaa. War intaydaa waxna weydiisanin oon cod ummadda Soomaaliyeed la weydiisanin, wixii dhacay ha looga jawaabo, waxaan ha laga jawaabo, ciddii gashay ha la sheego, cid lagula xisaabtama ha yeelato, mas-uuliyaddeeda ha la qaato. Waa in la helo cid qaadata. Sidaa darteed baarlamaanka waxaan isleeyahay inay ku habboon tahay inay madaxweynaha wax ka weydiiyaan waxaan dhacay iyo jariimooyinka ummadda loo geystay. Intan aan sheegay iyo 10 jibaarkeedna way dhaceen. Mudanayaasha iyo marwooyinka, innagoo u hayno xurmo iyo karaamo, waxaan leenahay maanta wuxuu idin hor yaallaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu hor yaallaa maanta idinka gacantiina ayuu ku jiraa. Xildhibaanada lasoo doortay, wixii aad u doorataan ummadda Soomaaliyeed maanta taariikhdaa qori doonta. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinaynaa guul iyo guul darro maanta gacmihiina ayay shacbiga Soomaaliyeed ka dhowrayaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin waafajiyo sawaabka.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo galabta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraayid uu kaga hadlayey dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee shantii sane ee lasoo dhaafay dalka ka dhacay.
Waayahay, waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. Muqdisho haddii aan dib ugu laabanno, iyadoo wax ka yar 24 saacadood ay ka harsan tahay xilliga loo asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ayaa musharaxiinta u taagan xilkaasi waxay caawa magaalada Muqdisho ay ka wadaan ololihii ugu dambeeyey ee doorashada. Musharaxiinta xarumaha iyo sidoo kale hoteelada ay degan yihiin waxay kulamo adag ay kula leeyihiin qaar ka mid a xildhibaanada si ay u kasbadaan uguna qanciyaan codadkooda inay siiyaan, iyagoo dhinaca kale u samaynaya ballanqaadyo haddii ay ku soo baxaan xilka madaxweynaha dalka. Waxaana caawa xarumahaasi ay yihiin meelo aanan markaasi laga seexan doonin. Sidoo kale qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xiray sawirada musharaxiinta oo aad u waaweyn, waxaana sidoo kale lagu dhejiyey baalayaal gaar ahaan loo asteeyey, kuwaasoo ay markaasi ku qoran yihiin erayo halku-dhigyo loogu dhigay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinimada berita oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishan Meey ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, waxaana u taagan 39 musharax, inkastoo qaarkood ay ka hareen ka qaybgalka doorashada, lamana oga halka markaasi musharaxiinta qaarkood ay ku guulaysan doona hoggaanka madaxtinimada ee Soomaaliya.
Sida aad qirteen, caanaha Nuunalak waa caanaha ugu tayada fiican ee dalka, faytamiinada dheefshiidka, kuwa difaaca jirka, kuwa korriinka maskaxda iyo indhaha. Waxaa loogu talagalay carruurtu inay ka helaan kornimo wanaagsan. Hubaal ilmihii cabaa caanaha Nuunalag inay caafimaad ka helayaan.
Nuuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeena caano keliya kuma filna. Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 0669555711 ama 0669555713. Haddaba bulshay, horay u gaara xarumaha Daa'uus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa dhegeystayaal. Bal markan haddii aan dib ugu laabanno magaalada Muqdisho, isla wararka arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaahee, war qoraal ah ayaa goordhow waxa uu ka soo baxay beesha caalamka. Haddii aynu eegno, wakiilada beesha caalamka ayaa war cusub waxay ka soo saareen doorashada madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maalinimada berita oo xadda ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta teendhada Afisyooni. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya loogu baaqay inay waajibaadkooda dastuuriga u gutaan si ay ku jirto danta dalka iyo sidoo kale dadka. Wakiilada ayaa ku booriyey xildhibaanadu inay ku codeeyaan damiirkooda iyagoo dooranaya musharax ay rumaysan yihiin inuu la imaanayo siyaasad iyo sidoo kale tayo hogaamineed oo lagu horumarinayo nabad, xasilooni, barwaaqo iyo sidoo kale dowlad wanaag. Iyadoo la joogo habeenka ka horeeya doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa saaxiibada beesha caalamku waxay ugu baaqayaan dhammaan xubnaha baarlamaanku inay waajibaadkooda dastuuriga ay u gutaan si ay ku jirto danta dalka, ayaana lagu yidhi warka ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa si wadajir ah waxa uu markaas u soo saaray Howlgalka markaasi kala guurka ee Midowda Afrika Soomaaliya ATMIS, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, AU, Finland, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta, ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Isutagga Imaaraadka Carabta, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowda Yurub iyo sidoo kale Britain, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinay, dhinaca farsamada Cabdimajiid Aweys Isaaq ayuu ahaa. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.